Marka Dr. Ciise Kayd ninka la yidhaahda iyo luuqadihii ku hadlaya wixii oo dhan bay Amnesty International ka maqraati kacday inuu ahaa wax aan waxba ka jirin tacadigan ay Somaliland ka geysatay gobolkaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu caawa idinku haynaa ama idinku qaadaa dhigaynaa hay-adda xuquuqda aadamaha ama dacatiyada faldambiyeedyada u dooda ee Amnesty International oo ka hadashay arrinta Laascaano, sheegtayna inay Muuse Biixi uu galay faldambiyeedyo culculus, kuwaasi oo lasoo hortaagi doono maxkamad ama cadaaladda la horkeeni doono. Dhanka kale waxaa hadlay garaadka guud ee beesha Dhulbahante ama guddoomiyaha guddiga jamaahiirta ee odayaasha dhaqanka ee Laascaano. Waxa uuna sheegay mar haddii bishii Ramadaan dhammaatay inayna jirin wax la dhowrto ee uu ku kala food qaadaya iyaga iyo maamulka Somaliland furinta Goojacade. Waxaa si dhow ula socday, ishana ku hayay weliya Muxiidiin Xarago oo garabkayga fadhiya. Muxiidiin, soo dhawow.
Waan dhowahay Cabdiraxmaan. Daawadayaasheena waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan, hana dhahday ciid wanaagsan.
Waa Ramadaankiina.
Ciid wanaagsan, Ramadaantii tashwaalkiina wayba gaadhay. Midda kale barnaamijyada maadaama Ramadaantii duubi jir.
Ahey, way ku haysataa.
Ramadaantii way nagala qabsatay.
Ciid mubaarak haye.
Ramadaan wanaagsan, ciid mubaarak baan markaan leenahay. Dabcan maalmihii ciidda ayaa lagu jiraa oo dadku ay tahniyadaha iyo munaasabadda ciidda farxadda awgeed ay hawada ay isu marinayaan dhambaalada ku aadan farxadda daafaha dunida ay dadka walaalaha ay ku kala sugan ay isu marinayaan. Marka waxaan leenahay anaguna bahdii tiim Xog Waran ciid mubaarak ayaan leenahay dhammaan taageerayaasha ku xidhan barnaamijkeena iyo si guudba ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda muslimka. Cabdiraxmaanow, sidii aynu dabcan aynu la soconnaba xaaladda Laascaanood waa xaalad mar walba laga filan kara dagaal oo iyadu markaas noqonaysa mid mar walba loo dhegtaagi kara inuu dagaal qarxo. Haddii aan ku horeyno hay-adda internationalka ee Amnesty International la dhahay u dooda tacadiyada ka dhaca iyo dembiyadii waxyaalahaas gabadfalada iyadu markaas baadha ee baaritaanka ku sameysa, warbay soo saartay dheer oo dhowrba ka kooban oo dabcan ay kaga waramayso xaaladda dhabta ee Laascaanood ka dhacday tan iyo intuu dagaalku ka bilowday, dagaalkaasoo muddo badan imika socdo oo aada u badan. Marka hay-addaasi waxay dabcan xustay in meesha ay ka dhaceen dembiye dagaal, waxayna burisay hadaladii Somaliland ee ahaa in ay la dagaalamayaan dad huwana oo ay iyagu marka dhufaysyada ay ku jiraan oo ayna tacadiya ka geysanin. Luuqadii diblomaasiyadda ahayd ay isticmaalayeen Somaliland baad moodaa in ay ka hor timaaday oo iyagu markaas ay beeninayeen, taasna ay bedelkeeda sa ay sheegeen si dhow la socdeen dagaalka, baaritaan badanna ay sameeyeen. Waxay soo qaateen dadkii lagu geystay dhibaatooyinka guryahooda duqeymaha lagu geystay, way ka mid ahayd gabadha yaraa sida arxandarada loo dilay Rayaan ahayd. Warbixinta ayay ku xuseen dabcan dadkaas iyagoo guryahooda joogo oo dad shacaba oo ciyaal iyo maati iyo hawaanba isugu jira inay duqeysay. Xarumo caafimaad baa ku jiray, sidoo kale goobo dadweyne oo rayada ayaa ku jira goobaha xuseen, macnaha masaajidada iyo meelaha kale adeegyada bulshada bixiya. Intaasoo dhan hay-addu waxay ku xustay in waxyaalaha ka dhacay ahaan dambiye dagaal iyo waxaan loo aaba yeelin oo dagaalku uusan ahayn mid ciidamo si toosa ciidan haddii uu dagaal meesha ka dhaco labada dhanba way khasaara genaya. Marka taas xoogga lama saarayo, way kala guuleysan karaan, laakiin dadka rayada dagaalka ku jirin birmageydada dabcan dadkaas weeye dadka la rabo in hay-addu ka doodayso amaba loo hadlayo. Marka hay-adda dabcan waxay sheegtay in Muuse iyo maamulkiisu ay mas-uuliyadda qaadi doonaan oo ay dabcan dagaalkan dhacay iyagu ay mas-uuliyaddooda leeyihin, maadaama dee duqeymaha iyagu geysanayeen oo ay ahaayeen dad shacaba iyo dad kale oo difaacayo, markaa dee ama jabhada ha noqdaan amaba siyaabo kale dad shacaba hubka qaatay ha noqdaan. Maamulkii dowladda meesha ka jiray duqeymaha iyagu markaa geysteen oo mas-uulka ahaa Muuse Biixi iyo dadka u dhadhow ee talisyadiisa, laguna in lagulana xisaabtama ay tahay ilaa maxkamadaha dunida iyo sidii dee mayn heegka looga yeedhan dhihin, laakiin dee dembiye dagaal dabcan mar hadday yimaadaan waa in dee cadaaladda dunida qofka la mariyo.
Marka hay-addaasi dabcan waxay u doodaa arrimaha xuquuqda iyo tacadiyadana waa ay baadhaa. Marka waxay sheegtay in dembiyada dagaal ay ka dhacaan. Geesta kale haddii aan ka hadalo, maanta oo lagu jiro maalintii koowaad ee dabcan ciidda ahayd ee Ciidulfitri, garaadka guud ee beelahaas, Garaad Jaamac Garaad Cali, baa isagu markaas munaasabadii ciidda isagoo dadka la hadlaya dabcan isna hadal dhahay, oo isagoo hambalyadii dadka ayuu isaguna de waa nin mar walba dee meeshu mar haddii ay culays kale uu saaran yahay, hambalyada iyaga waxaa kaga weyn meeshan duulaanka iyo mar walba dagaalka imanaya.
Danta siyaasadeed iyo kelmaddaha.
Marka uu hadlay waxa uu horta garaadku dhahay Ramadaantu mar hadday baxday wax dambe oo ay xeerinayaan oo ay sugaan inaysan jirin hadday yihiin dadka reer Sool ama gobolada SSC dabcan si guud.
Markii hore ma waxbaa la xirinay?
Markii hore waxba lama xeerinaynin, wax waa la xeerinaya waa la dhihi karaa, waxna lama xeerinaya waa la dhihi karaa. Horta inta badan dee dadkan way isdifaacayaan iyagu dadka gobolada,
Hay.
maamulka ama dowladduna waxay doonayaan inay xoog ku qabato. Xooggii markaa dee waa uu fiday, kolba heer baa laga soo gudbay, kolba heer baa laga soo gudbay. Iminka waxay maraysaa heer laysku awood dhow yahay amaba laysku awood la mid leh, oo qolo walba hubkeeda iyo ciidankeeda iyo khibradeeda iyo siyaasadeeda ay u bislaatay.
La siman yahay.
Laakiin mar dad shacaba la hortaagnaa baa jirtay oo garaadadu ay shirayeen oo la hortaagnaa. Intaasoo dhan dowladdu markii xakamayn kari weyday waxa ay ku xakamaysay madaafiic in lagu garaaco. Madaafiicdii xal way keeni leedahay ilaa waqtigan. Waxa weeye marka Somaliland guul lamayna gaadh, waxna uma fayooba, oo dee dadkiina sii kala irdhow, dagaalkiina xoog mayna ku qabanin, oo dee dagaalka dii xoog ku qabato dadka siun baa lagu ilowsiin lahaa, wixii diidanna waa la xidhi lahaa, waa siun baa lagu samayn lahaa.
Ha.
Laakiin dagaalkii guul way ka keeni leeyihiin, dadkiina kala irdhowyo. Maanta anuma aaminsani dad in reer Soolahoo tacadiyada laga geystay iyo hadallada qadafka marka la adeegsaday iyo sida macnaha waxa hawada la isku marinay marka la fiiriyo, oo dee dagaalka hadalkaa ka daran, in ay noqonayaan dad si fudud ay u noqonayaan Somaliland ba kusoo noqonayan.
Dib la isku soo noqdo.
Anu umalayn maya taas inay adkaan doontaan umalaynaya. Garaadadooduna dabcan dee waxaa hogaaminaya ninka 15 sano ka hor oo dhahdii caanka baxday dhahay hashaada ninkii kaa dhaca lalama maale, ama waa la ritaa ama waa looga tagaa. Waana nin gabashada iyo waxaa iyo hadaladiisu aan lagu baranin weeye.
Aan aqoon.
Garaad Jaamac maanta wuxuu markaa dhahay annagu waxaan xeerin doonaa bishii Ramadaan maadaama laga baxay ma jiri doonto. Waxaan ugu baaqaynaa buu yidhi ciidamada wiilasha beesha Isaaq, annagu dhib wiyo colaad uma hayno shakhsiyana, wixii maamulkee soo khalday waa khaladkiisa, laakiin wiilashaas inay guryahooda ku noqdaan annagana ay naga tagaan. Waxay noola siman yihiin wiilka Baydhabo ku nool iyo ka ku nool Muqdisho ee Soomaalida unbay noola siman yihiin buu dhah.
Sax.
Welibana kuwaas annaga haddii la fiiriyo naga xiga buu dhah, sababta calankii buluuga lagu midaysnaa bay difaacayaan buu. Laakiin Somaliland
Calankii la dagaalamaysaa.
midnimadii Soomaaliyana way la dagaalamaysaa, annagiina waxay rabtaa in ay gobolkanaga ay dukhaymo ka geysato, macnaha dadkanaga shacabka ay layso.
Gumaysato.
Marka annagu uma dulqaadan doono buu yidhi, dagaal waxaan la hadhaynaa oo dambana ma jiri doono, maadaama taasi waxay caddaynaysaa marka bishii Ramadaan intii ugu dambeysay, maadaama dukhaymaha horka marka laga yimaado ay socdeen, dagaaladu ay hakadeen,
Ma jirayo. In hadda mar dambe ooda laga qaadi
in ay mar dambe haddana ay bilaabmi doonaan. Marka waan waan ma jirto. Qoladan kalena dee iyagu waa inay isdifaacaan, oo iyagu dee isdifaacii bay ku jirtaa maalkaagii ama sharaftaadii iyo waxaagii.
naftaada ku dhow.
Qoladan kalena uma muuqata xal Muuse uu.
Okay, ugu dambeyn Muxidiinow, qoladan hay'addan Amnesty International saameyn intee leeg bay leedahay qoraalkeedani? Muxuuse dagaal ka bedeli karaa?
Saameynta uu dagaalkan yeelanayo horta dee dunida inta badan siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaabahaas waxa qurux badan markaad waddantaa inay kuu nabad ama ay kuu fayow yihiin oo ay kuu nabad qabaan. Hay-adaha dunida u dooda xuquuqul insaanka haddii ay kugu eedeeyaan inaad dembiye geysatay, beesha caalamkana waxaan la soconay Somaliland beesha caalamka Ingiriiska oo wadamada ugu dhadhow ahaayeen inay ka hor yimaadeen mashaariicu Ingiriisku fulinaya inuu joojiyo. Wasaaradda gaashaandhigga yay ka taageeri jirtay
Miisaaniyadda.
miisaaniyadda, waa ay joojisay baa laleeyahay dowladda Ingiriisku. Maraykanka oo kale ciidamadiisii xaggan ka joogay uu rabay inuu roondooyin u sameeyo ama u sameeyo Meesha dekada Berbera iyaga laftoodu wuu hakiyey baa laleeyahay, meel kale u wareejinaya. Marka mashaariicihii ka socday gudaha dowladihii waaweynaa waxaad moodaa inay ka fiirsanayaan oo amaba ay joojiyeen, hay-adanna ay taas sii horinayso oo usii maqhraati furayso tuhunkii ahaa inay Somaliland dhibaato ka geysata gobolka, inay hay-adihii xuquuqda aadanahan ay u doodayaan. Taasi waxay markaas soo afjaraysaa kow sheekadii Somaliland suuqa taalay dunida ee ahayd in argagixiso ay kusoo duushay. Hay-adihii baa ka maqhraati kaco dad shacaba in lagu xasuuqayo oo ciyaal yaryar oo rayaan dawaad gabar yaroo 8 sano meelahaas jirta baa lagu xasuuqay oo hay-adihii ka maqhraati kacayaan. Dowladihiina horey bayba uga dharagsanaayeenba. Marka Doctor Ciise Kayd ninka la yidhaahda iyo luuqadihii ku hadlaya wixii oo dhan bay Amnesty International ka maqhraati kacday inuu ahaa wax aan waxba ka jirin tacadigan ay Somaliland ka geysatay gobolkaas, haddii Ilaahay ku roon yahay duniduna ay horey u aragtay. Marka waxaanan u aaminsanahay inay tahay handaaqo weyn oo soo gaadhay xagga arrimaha dibadda iyo dunida marka la fiiriyo Somaliland.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariye Muxiidiin Xarago oo inooga xog warramayey hadalkii Garaad Jaamac iyo qoraalkii ay soo saartay hay-adda Amnesty International oo ku aadanaa dhaleecayn ama gaboodfallo dagaal oo ay geysteen maamulka Somaliland. Tan intan barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, waa Cabdiraxmaan iyo Muxiidiin oo idin leh isma dhaafno.